Ka hor imid markii kooxda Saqmi iskudaygeedii ahayd maamul u dhisidda feeggaah markaan arkay oo aan dareemay, waa ka hor imid. Ka hor imaatinkii dad badan oo Mareexaan oo aan isku feker waagi hore ahayn ayaa iga leexday oo ninkan daciifka maskiinka xaggiisa ku leexday oo aragtidiisa taageeray, taydiina ka leexday. Aniga marka sidii la arkayay waxay ahayd inaan nin Daarood ahay oo Daaroodnimo iqaaday. Horta Daaroodnimo aniga ima qaadina, horta Daarood baa anugu ah. Marka koowaad nin Daarood Ismaaciil aan ahay, hoos aan usii degdego aan kasii kala abtirsanay, laakiin lambar kow biyii Daarood baan feeg maahi. Aragtida Jubbalandna inaysan aragti suurtoobaysa ahayn qof kastoo caqli lahu oo uu dareemayay. Waxaa marka soo hartay qofkan tukaxagaa inuu yahay waa u sheegay kuwii aniga iga leexday tukaxagaa inuu yahay. Tukaxagaana goor xaar ka dhacay ma ogaali inuu tukaxagaa yahay oo berri idin caayi doono, in aflagaadayn doono oo cuqaashiinna iyo dadkiinna caqligaa iyo ugaasyadiinna iyo madaxdiinna oo aflagaadayn doono imaan doontaa. Marka isagoo Mareexaan caaya arki doonta maantay dhacday, waa ka soo hor dhacdayba hor meeshii aan ku malaynaya waa ka timid. Waayahay, qodob baan, laba qodob baan qaadayaa marka, may saddex qodob baan qaadayaa. Mid waa Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, miduna waa kooxda Saqmi, miduna waa dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u hormarayaa Ugaas Maxamed Ugaas Kayse. Ugaas Maxamed Ugaas Kaysaan rabaa faallayn inaan ka baxsho. Ugaas Maxamed Ugaas Kayse horta waa ugaaska Mareexaan wey, ugaaska guud ee Mareexaan wey. Ugaas akhlaaq leh, dhallinyaro ah, mutacalim ah, maaddi iyo diiniba Ilaahay baray weeye. Ugaas dhaqanna weeye. Ugaas meel xun istaaga oo ama dad xun ama dalkiisa iyo deegaankiisa dhibaataynaya ugaas u hogta oo madaxa u furaaraciya ama suga ma aha. Sharaf iyo karaamuu leeyahay, agtannada ka leeyahay. Ugaas Maxamed Ugaas Kayse ma aha dadka meelaha xunxunkaa ee mataqaanaa dadka qaarkii lagu arko nin lagu arka maaha. Waa ugaas wixii loo doortay ka soo baxa wey. Deganaansho iyo akhlaaq iyo mutacalinimo iyo codkarnimo buu wuxuu uga dhex muuqdaa deegaamadiisa. Waa ugaas nabdeed, xagga nabaddu weligiisba u badan yaho aadaa. Maaha ugaas lagu xanto tuugo ama lagu arkaba. Kooxda Saqmi marka waxaa iskaga darmatay dhaqankii iyo siyaasaddii dadka ay soo adeegsanayaan oo ay wax soo direen. Waayo, kooxda Saqmi shaqadeedaa waxay tahay saddex waxyaabood. Kow, lambar one, horta tii loo igmaday waa gudan weyd. Lambar kow, tii loo igmaday markay gudan weyday, waxay samaysay isku dirka dadka iyo cayda oo ay u soo adeegsanayso dadkii deegaamada ku abtirsaday sida kanoo kale. Shaqadii loo igmaday markay gudan weyday oo dalka iyo dadka loogu dhaarshay oo kuraasta ugu fadhiisteen markay ay ka soo bixi waayeen, bay waxay aadeen shaqo aan loo dirsan oo shaqadoodii ahayn, aynan ka soo bixi karin. Kow, lambar one, dadka inay isku diraan bay damceen oo isku laayaan. Markii dadkii islayn waayey oo isku diri waayeen, dadka ka soo horjeedsaday, waxay adeegsadeen inay dhahaan dadka hanaloo caayo, marka hanaloo aflagaadeeyo, oo weliba dadka madaxda iyo ugaasyada hanaloo caayo, oo weliba loo soo adeegsado kuwo ku abtirsada sida kanoo kale. Waxaan rabaa marka ugaaska horta waa ugaas saasa, sharaftaa iyo karaamadaas buu leeyahay. Waxaa ii soo hartay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni dal ballaaran iyo dowlad weyn buu haystaa. Nin saaka mataqaanaa halkan wax uga furan yihiin ma aha. Waxaa uga furan keli ah dhalasho, dhalashaa uga furan. Gurigan waa guri Daarood, qof Daaroodana lagama celin karo. Guri Daarood weeye. Waxaa lagu haysto Siciid Cabdulaahi Deni lagu aflagaadaynaya, saas lagu leeyahay. Waxaa la rabaa gurigan baa waxaa ka muuqatay, waxaa hadda ugaaska loo soo marayo inuu guri Daarood yahay oo dadkaanu sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo masiirkoodii, wiilka Caluula jooga iyo kan Balad Xaawo joogaba ay isku masiir yihiin, isku hilibna yihiin, ayna wixii xun oo fool xun oo hadhow ayaga wax u dhimahaya ama deegaan ahaan wax u dhimahaya ama hilibkooda ayagu ay isla leeyihiin. Ilaa dadku markii waa 4.5 waxa lagu fadhiyo, nin walba 4.5 habqayb dad buu la leeyahay. Habqaybtoodii marka in la calaanjiyo, la falaanjiyo, hadhow inay tahay lama huraan in laisku keeno. Waxay diideen marka kan Caluula jooga Iyo kan Balad Xaawo joogaaba hilibkoodii in la calaanjiyo waa diidan, waa ka soo horjeesaday. Sidaa darteed marka in ugaasyada lagu aflagaadeeyo la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni baa qandaraaskaas intuu Imaaraad ka soo qaaday wuxuu u keenay ugaaska, waa shaqada te kooxda Saqmi lagu yaqaano wey. Siciid Cabdullaahi Deni marka gurigan waa gurigu u dhashay, waa guriga haybkiisa iyo abtirsiisiisu yaallaan. Dadkaanna waa dad isku masiira oo isku matalaad ah, matalaadoodana qof kaga sii shisheeyaa ma falaanjin karo mana calaanjin karo. Siciid Cabdullaahi Deni marka waxaa loo haystaa matalaaddiisii iyo kuwan asaga matalaaddii Puntland iyo matalaaddii Gal Waqooyi baa isku matalaad noqday. Laba matalaad baa la dabca in laga dhigo, isku matalaad bay noqotay. Waa diideen marka inay kala qaybshaan dadkaanu. Hal matalaad baa naalaya Jubbaland ka jooga, maxaa Magado u leeyahay, kan Raaskaamboni kan jooga iyo kan Caluula jooga, intee dhul baa u dhaxaysa? Adinkaan in su'aal yahay intaas, intee dhul baa u dhaxaysa? Dhul baa xad weyn oo wax soo koobi karaa la arag baa u dhaxaysa. Labadaas qof waa isku matalaad, hal matalaad bay leeyihiin, hal matalaad, matalaad labaysa male. Waxaa la daca marka in dhowr qaybood laga dhigo, afar ama shan matalaad in loo qaybsho, waa diideen. Mareexaan wuxuu noqday lambar 1, dadkii diiday bay noqdeen. Marka waxaa doorashada lagu sheegayo oo lagu leeyahay waa doorasho, doorashadii bay diideen. Caadaqaatayaalka masaakiinta daciifka loo soo adeegsanayo waa waxaas. War annagoo dad baan isku matalaadnahalay, dadkii aan isku matalaadda ahaynna haddaysan waxaan oggolayn anigu ma qaadan karo, ma dacfuruuri karo, waayo meel aan la aadama ma aqaan, hadhow waa igu soo noqonaysaa wixii. Intaasaa Mareexaantii waa intaa waxaa marka ugaasyadanada lagu aflagaadaynayo oo loo soo adeegsanayo caadaqaatayaasha. Waxaa ii soo haray kooxa sama waa saas. Waxaa ii soo haray ninkan Tukaxagaa goor xaar ka dhacay ma oga. Waxaa nasiib darro ah, Tukaxagaayow, saaka adiga kuwa ku daba socday oo Mareexaan inaad adigu aad difaacayso oo aad wax u sheegayso oo aad sharaftooda ilaalinayso kuwii mooday maantay waa kaa leexdeen. Meeshii foosha xumayd oo aan kula sugayena maantaad taagantah. Meeshii foosha xumayd oo aan weligay kula sugayey maantaad taagantahay. Waayo inaadan masiirkan ummaddan iyo sharaftooda iyo wanaaggooda aysan qadiyad kaa ahayn hadalku waan ogaa anugu, laakiin waxaa aad u nasiib darro ah kuwii mooday in waxa uu dhabkaa yahay oo dee intu kugu dabafayleen aniga iga wareegoo yidhi adigu Daarood baa tahay. Markaad ku tiri ninkaas wuu daaroodooba, wuu daaroodooba, markaad tiri yidhi waa runta wuu daaroobada, Mareexaan maxaa annaga Daarood, Daarood waa kuwa mataqaana dhabar jabiya kuwa. War anugu dhabar jabin baan ka hadlahay mise matalaad baan ka hadlayay? Qadiyad inaan dadkaan isku matalaad nahay baan sheegay, inaan isku qadiyad nahay baan sheegay, inaan wax hadhow isku imaan doona in la kala saara anugu diidana. Mideeda kale wax baan ogaa anugu inaan wax Jubbaland la yidhaahdo oo la kala goynayo laba loo samaynaya inaysan jirin baan ogaa, dadku been isku sheegayaan. Intaas way waxaan anigu marka waxaan diidayey oo aan ka soo horjeeday sharaftannada iyo karaamadannada iyo masiirka dadkan, hadday Mudug joogaan iyo hadday Gada joogaanba, Mareexaansade inaysan amaah noqon oo qof xun oo daciifa amaah u noqon. Intaas anigu difaacahay, difaac baana difaac dalkii dadkaan aha. Maanta kii aad ku faysheen marka oo aad asaga xaggiisa marteen oo wax idinkaga dhex muuqdeen, maanta wakaa ugaaskiinii baa aflagaadaynaya. Berri qof au dhaafaya ma leh. Maanta ugaasku caay, berri odayaasha nabadoonnadu caaya, beri dambe kuwa siyaasadda idinku matalo caaya, maalinka ka sii dambaysana Mareexaan tootalkiis buu caaya. War qof aan isku fillayn oo magac lahayn oo sharaf lahayn oo daciif ah oo aan qadiyad lahayn inaad adinku Mareexaanow dadkii ugu waaweyn, waliba dad waxay ahayn mutakiriin oo caqli aan ku malaynaya dadka ninkaan la saftay. Wallaahi been ma idiin sheegay, wallaahi dad aan caqli ku malaynaya bay ahaayeen dadka ninkaan markaan arkay beejkiisa ka dhex muuqday baan war waa Tuka Xagaa, war waa Tuka. Qaarkood baan telefoon kula wada hadlay oo kula hadlo, telefoon kula hadlay, Ilaah bay uga been oo war waa Tuka Xagaa, Tuka Xagaa raacina. War wallaahi baan kaas maayo, wallaahi qadiyad buu ka hadlaya, qadiyad buu ka hadlaya. Warkani qadiyad ka hadli maayo, qadiyadna ma yaqaane. War soo shalay kii maahay Mareexaan caayay aflagaadaynayay? War shalay ma idin lahaa waxaad ogeyd oo miyaa ilowdiyey? War waa masaakiin. War berri baad arkaysaa isagoo qof Mareexaana ku dhegganoo caayay oo dadka madaxda caayay oo ugaasyada caayay oo kuwa ka sii hooseeya caayay oo Mareexaan totalka magaca Mareexaan isagoo caaya arkaysa oo loo soo adeegsaday. War waxa meesha hadda uu ku faylsan yahay waa aragtida kooxa Saqni wey. Habbana asagoo aragtidii xun buu raacaya, aragtida fiican ma raaca, mana jaangooyo. War ka jooga. Waxaan u malaynayaa maanta way kala dhammaadeen, waa kala wareegsadeen. Waxaan rabaa marka si guud ahaan Dadka Daarood, isku xirnaada. Matalaad baad isla leedihiin, isku hilib baad tihiin, waadna isla dhalateen. In guryihiinna iyo deegaamadiinna intii la yimaado dhibaato iyo fadqalallo laga sameeyo oo laysku kiindiro waxay la mid tahay aragti fog inaynaan lahayn. Waayo, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Middeeda kale, doorasho meesha ay ka bilaabato waa xaggee? Adduunku sidiisaba doorashada arkaysaan waa phase one iyo phase two iyo phase three. Phase one iyo phase two intii laga soo tegey, phase three weligaa doorasho laga qabanaya lama arag. Inay xaaraan tahay oo wax xalaala aysan ahayn oo waxaan wax ku jiraa saasaad ku ogaanaysaa. Sanduuq madow baa la soo qaaday. War Xamar lagama qaban, oo Hiiraan waxaa leeyahay Hirshabeelle lagama qaban, oo Galmudug qaybaheeda caadiga oo caasimadda meesha hadda ugu tilmaamo Dhuusamareeb lagama qaban. Caabudaqa maxaa ka soo jira? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Doorashadu ma gadaal gadaal bay u shaqaynaysa mise hore horey bay u shaqaynaysa? Waa su'aal. Xaggee lagu arka doorasho gadaal gadaal u shaqaysa? Ilaa doorasho waa tii ku dhammaan jirtay meesha ugu dambaysa, oo marka koowaad phase-ka laga soo bilaabi jiray. Phase one bay leedahay. Phase one-kaas markuu soo dhammaaday, phase two leedahay. Waa doorashada xalaashoo la yaqaano. Phase three bay leedahay, meesha ugu dambaysa la tagaa. Phase one iyo phase two intii laga soo gudbay, phase three in laga qabto doorasho, inaan waxaasu sharaf iyo wanaag lahayn. Dadka Mareexaan taasay dareemeen, taasay ka soo horjeedsadeen, taasay diideen inay qaataan. Intaa markii la arkay ayaa waxaa la soo adeegsaday caalaqaatayaalkan. Waxaa la ogaasyadiinii dadkiinna aflagaadeeyay. Marka.